Iscasili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shirkiisa jaraa'id ku caddeeyey inuu burburay dhexdhexaadintii Madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka xukuumadda iyo guddoonka Golaha Shacabka. Jawaari waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday inuu iscasilo, waxaase uu ku celceliyey inuusan doonayn inuu iscasilo.
In tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan oo golaha shacbiga i doortay aanu ogolaanay dhammaan wixii soo dhaweyn ah. Waxaan ogolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan ogolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla. Waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu ogolaanay. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen.
Guddoomiye Jawaari ayaa hadalkiisa intaas ku daray in iyadoo aan la xalin khilaafka jira ay khatar tahay in kulanka Golaha Shacabka la qabto, waxaana uu ka digay in maalinta berri ah mudanayaasha Golaha Shacabka ay kulankoodii isugu yimaadaan, kulankaas oo uu sheegay in ku-xigeenkiisa uu ku baaqay.
Isugu yeeray Britona waa sharci darro aan waafaqsaneen. Guddoomiye ku-xigeen koowaadkan isuguma yeeri karo. Guddiga joogtada hore ajenda u dejiyey, fadhiga la isugu yeeray iyo ajendada lasoo dhigay labadoodba sharci darro waayo. Madaxweynahan hadduu arrintaas gacan ku siiyo, mas'uuliyaddeeda uu qaaday.
Hadalka Guddoomiye Jawaari ayaa ka dhigan in khilaafka xukuumadda iyo baarlamaanka uu ku soo biiray Madaxweyne Farmaajo, taas oo muujinayso in khilaafku uu sii cakirnaaday. Cabbaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.